Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkan diiradda ku saarayay dardargelinta dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab dalka, dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha federaalka iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka dhageysanayay warbixino ku saabsan xaaladaha amni iyo abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedyada ayaa adkeeyey muhiimadda ah in la mideeyo dadaalada dalka looga xoreynayo Al-Shabaab iyo gurmadka loo fidinayo shacabka kasoo barakacay abaaraha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale. Shirkan waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.